Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa soo saaray qorshe cusub oo markaa lagula dagaalamayo cunsuriyadda ka dhan dadka Muslimiinta Maraykanka ku nool, taas oo dadka dhaliila siyaasadiisu ay leeyihiin Muslimiinta ayuu doonaya inuu ku beer la xawsado ee dagaalka Marinka Gaza ka taagan. Balse Muslimiinta iyo dadka Carabta ee dalka Maraykanka ku nool ayaa arrintaas ka biyo diiday, si fogna isagaga fogeeyey soo jeedinta hadalkiisa. Xildhibaanada Koongareeska Maraykanka ka tirsan Ilhaan Cumar ayaa si adag ugaga hortimid siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Israa'iil iyo guud ahaan Bariga Dhexe, sida Maraykanku oo la dhaqmayo, islamar ahaantaasna sheegtay in Ra'iisul Wasaare Netanyahu qorshe cad uusan dagaalka ka lahayn ee godmadow gacanta uu gelinayo. Dhinaca kale, waxaynu eegi doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, dagaalada aan markaas aan sinnayn ee caalamka ka dhaca ee quwadaha waaweyn iyo markaa kooxaha hubaysan ay isaga hor yimaadaan, oo Ciraaq lagu tijaabiyey, oo markaa lagu tijaabiyey Afghanistan iyo meelo kale oo wejiye fara badan yeesha. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli Israa'iil ay dagaal kula jirto ururka Xamaas, isla mar ahaantaasna dowladda Maraykanku ay ugaga digtay Netanyahu wixii ka dhacay Ciraaq iyo Afghanistan oo kale inaysan dhicinin ee aan lagu degdeginin dagaalka noocan oo kale ah. Arrimahaas ayaanu fooda dari doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaad kaloo iga soo dhaweysaan si gobonnimo leh ustaad marna saaxiibkan in badan barnaamijkan nala falanqeynayay, Maxamed Xasan Dable, oo asagoo halkan jaamacad kaga baxay, xiriirka caalamigana bartay. Aad baan kuusoo dhaweynaya.
Waa dhowahay, Cabdi Xafiid, aad iyo aad baan kuu salaamaa adiga iyo bahda PSTV iyo daawadayaasha qiimaha badan ee dunida dacladeeda ee barnaamijkan kaga taxan.
Aad baa u mahadsan tahay. Madaxweyne Joe Biden waxa uu soo saaray qorshe ama istaraatiijiyad uu leeyahay Muslimiinta lagu hayo dalka Maraykanka, cunsuriyadda, cunsurnimada lagu hayo ayaanu ka hortegaynaa. Qorshahaas oon weli la ansixinin, laakiin dabka saaran maalmihii lasoo dhaafay. Waxa uu arrintan imaanayaa xilli Muslimiinta iyo dadka Carabta iyo madowga in badan oo ka mida markaas ay aad ugaga dhiidhiyeen xaaladda ka taagan Marinka Gaza, ayna ku eedeeyeen sida uu u taageeray Israa'iil ee hagar la'aanta ah inay tahay si aan xilkas ahayn, isla mar ahaantaasna poll ratingkiisii uu hoos u dhacay. Xaal kuwaas?
Cabdi Xaafid, waa run, way jirtaa arrinkan hadda uu ku dhawaaqay horteed. Labada wiiga lasoo dhaafay shan kulan buu la yeeshay, dhowr kulan bay la yeesheen dadka Muslimiinta u dhaqdhaqaaqo, oo maxaa ahaday, marna heer wasiir arrimo dibadeed, marna heer madaxtooyada, oo intaba ay kala hadlayeen in ay wax ka qaban doonaan Islaam nacaybka iyo weerarada soo gaaraya dadka Muslimiinta ee ka dhalanaya colaadahan ka taagan Gaza iyo arrinkii, yani dagaalkii ay bilowday Xamaas ee Israa'iilna ay kaga jawaabtay argosiga, yani xaddhaafka ah ee gumaadka ah. Arrinkaas maynan ka iibsan dadka Muslimiinta ah, sababtoo ah wuxuu sidan u sameeyena waxaa laleeyahay dadka Muslimiinta ah codbixiyaashooda in ay 16% un ay ku qanacsan yihiin in ay u codayn doonaan. Diraasad kalena ay sheegayso 17%. Waxba isma dheera. Dadka Muslimiinta guud ahaan Maraykanka marka la fiiriyo, tirada dadka Muslimiinta ee tiri annagu u codeyn, codbixiyaasha Muslimiinta inay yihiin 16 ama 17. Halka dhaawac weyn bay ku keenaysaa marka loo eego stateyada swingka loo yaqaano ee hadba mar dhinac u leexdo, kolna Conservativeka ka nimankan muxaafidka ah ee Jamhuuriga ah u codeeyo, kolna Democratka u codeeyo. Marka maadaama doorashadan hadda ay imaanayso sida Michigan oo kale way Carabtuna u badan tahay, waxa weeye waa lagaga guuleysan karaa. Muxuu ahay, waxayna ku talagaleen in aynan wax ay ka doortaan oo kale uusan jirin. Yani labada xisbi, xisbigan kale wuu ka sii daran yahay Republicanka ah, laakiin haddana wax hadda dooro u yaalla meesha ay jirin. Sidaa daraaddeed taageeradii uu u muujiyey Israel Biden inay ku ciqaabaan way ujeeddadoodu iyagu hadda. Marka taa waxay ka dhalatay in ay ku wajahaan kagana hortagaan in ay ku qanciyaan Muslimiinta in lala jirsado oo lala dagaalamo Qorshahan ama istiraatiijiyadan la dagaalanka Islaam nacaybka in la dhaqan geliyo. Taa waxay u arkeen, way la yaabeen horta marka hore oo mayna soo dhoweysanin. Waa qodobo. Waxay dhaheen, kow, maxaa hadda ku soo beegay yidhaahdeen. Weligan dowladda Maraykanka ah Islaam naceebka waxa laga qabto waan kala noognay. Maxaa hadda keenay? Waan ognahay bay yidhahdeen. Hadda waxa keenay inay tahay in doorashadii ay arkaan in laga sii socdo, ay dadka ku kasbanayaan. Ta labaadna waxaa weeye oo ay mataqaanaa ay leeyihiin, xabad joojin un baanu annagu ku qanci karnaa, xabad joojin Gaza dagaal ku socdo in ay Israa'iil samayso ku cadaadi, taasaan ku qanacnaa. Daada xabad joojin samaynayn, waxa ka dhalanayo halkaas nacaybka iyo macnaha asaga naftiisa waxaa lagu eedaynayaa Biden inuu yiri, maxay aheeday, dagaal markaad adigu bilowdo ama aad qaado, haddee waxaan kugu dhacayo waa iska macnaha adaa isku keenay camal oo kale. Macnaha Israa'iil isagoo mataqaanaayey taageersan kana dhigayo, dee idinkaa maxay aheeday jug yar jug weyn dhaafsiisadii aan anagu dhihi jirnay camal wax u eg buu mataqaanaa. Taasay kasii dhibsadeen. Marka waxaan xabad joojin ka ahayn oo ay ku qancayaan ma ay jirto, Cabdi.
Aad iyo aad. Daawadayaal, waxaa xusid mudan ilaa lix state oo kale ku yaala dalka Maraykanka inuu Joe Biden uu markaa ku liito marka loo eego Donald Trump iyo dhibcaha ilaa haatan la kala haysta ee daraasaadkii ugu dambeeyey ee la sameeyey ay hawatusaalineen. Maxamed, haddii aan halkaas ugaga baxno, aan u gudubno Ilhaan Cumar. Waxaynu la soconnaa inay aad iyo aad ugaga soo horjeensatay dagaalkan iyo xaaladda sida Maraykanku meesha uu ka istaagay, targetna ay noqotay ee aad loo hadalhayo saxaafadda markaas garabka midig ee fog jirta ay markaas aad iyo aad u hadalhayso, lagana dhigayo tuka cambaarlasay dadku ay leeyihiin. Laakiin hadaladeeda way ka fiirsanaysaa, way ogtahay waxay odhanayso. Haatan policygii oo dhan bay ka hor timid. Maxaynu kala soconnaa arrinta?
Aad iyo aad, Ilhaan Cumar si kulul bay runtii u weerartay siyaasadda xisbiga Democratka ama dowladda Maraykanka ee hadda uu ka taliyo xisbiga Democratka. Waxayna sheegtay dhab ahaan in siyaasadda ay macnaha Netanyahu in uusan gaari karin xal, maxay aheeday, ama natiijo uusan hadaf uu gaaro ayna jirin weerarka uu ku hayo, maxay aheeday, Gaza ee ah cir iyo dhul iyo maxay aheeday iyo bad iyo maxay aheeday tan yani hadda infantryga dhulka uu kasoo weeraray. Taasna mataqaanaa ay tahay in dowladda Maraykanka ay ku sii siinayso deeq sanad walba 3.8 bilyan bay Maraykanka siiyaan Israel oy ku taageeraan. Laakiin iminka waa tii toddobaadkii aan soo dhaafnay 14 bilyan ee loo ansixiyey in lagu sii taageero dagaalkaasi iyo burburkaasi inay ku sii ballaariso. Weliba waxay tiri waxaa la bartilmaameedsanayaa bay tirahday qaxootiyada. Waxay tirahday dee arrinkan arrin iskeenayo ma ahabay yay runtii ku cambaaraysay. Weli Maraykanka mowqif ah xabad joojin in la sameeyo wuu diidan yahay. Waxa keliya hadda uu ku soo dabcay inuu yidhaahdo wixii markii horeba lagala ah xataa in yani Israa'iilna ay ka diidaneed ay ahayd in hakad la geliyo weerarada si gaargaarka bini'aadanimo loogu fidiyo dadka tabaalaysan ee musiibooyinka dagaalka ay kasoo gaareen ee Falastiiniyiinta ah. Laakiin waxaad moodaa in uu ku qasbanaan doono mowqifkan, maxay ahayd, xabad joojinta ah in aakhirta uu gaaro, sababtoo ah laguma xaqiijin karo, muxuu ahaayey, nabad xoog iyo awood walbo la isticmaalo haddii aanan si wada hadal ah loo wajihin.
Waa gartay. Haddii aynu eegno Ilhaan hadalkeedan, xisbigeedii baa talada haya, haddana waxaa muuqata inay ka arag duwan tahay, ka fikra duwan tahay ayada iyo dad kaloo fara ku tirisa, isla mar ahaantaasna ay u arkaan lacagta canshuurta dad shacabka Maraykanka laga qaado iyo dowladdu iyadu moralkeedii iyo siyaasaddeedii ay ku dhisnaydba in markaas sida loo isticmaalay markaa dagaalkan eegtid ay ka duwan tahay meelaha kale. Ilhaan markaan iyada eegno, doorashaa soo socota, waynu ognahay gabar asalkeedu aabaheed Masri uu yahay inay la tartamayso. Saamayn siyaasadeedoo intee la-eg ayay ku leedahay? Taariikhdu sidee bay u xusi doontaa dagaalka dabadiisa haddaan si kale kuu dhaho, Ilhaan?
Ilhaan runtii dad badan oo muslimiin bay mathashaa, ama ha noqdaan Soomaali ama Falastiiniyiin ha noqdaan ama Yani caalamka dadka kala yimida muslimiinta waxa ay macnaha arrinkani ay runtii oga dhidhinaysana waxaa weeye waa dadkii iyada soo doortay ay mathalaysay, codkoodii bay ku hadlaysaa, waana dadka dee waxay doonayaan ay ka rabaan dowladda Maraykanka inayna taageerin Israa'iil, ay indhala-aan ku taageerin, in mataqaanaa ayna ku siinin dhaqaale muxuu ahaay dagaalka iyo burburka ay sii geysanaysay, isbitaallada iyo lagu weerarayo, in macnaha madaxweynuhu yacni taageerada aan ka lexleexashada lahayn ee Israel uu la garab taagan yahay uu joojiyo. Arrimahaas oo dhan waa waxa ay dadka ka rabaan ayada macnaha soo doortay. Weliba dad badan oo aanan muslimiin ahayn oo maxay ahaday xataa qaar yuhuud ka mid ah ama israa'iiliyiinta ka mid ah oo aan xagjir ahayn oo aan ogolayn waxa dowladda Israel ay samaynayso ayaa jira, oo ayagu naftoodu dhibaato soo gaarayso runtii, oo in la badbaadiyo oo nacaybka loo qabo muslimiinta oo kale iyagana loo qaaday, oo maxay u hadli karaan, maxay oola jirsan karaan, lagu cadaadinayo, lagu macnaha loogu hanjabay. Marka Ilhaan Cumar dadka soo doortay iyada inta badan muslimiinta ah meel fiican bay kolley kaga jirtaa doorashadana, taageero aad u buuxda oo si laban laab ah bay arrinkani ku helaysaa, carab iyo cajamba.
Marka taariikhdu si qurux badan bay xusiisaa baa leedahay arrinta dagaalka marka la eego.
Aad iyo aad, aad iyo aad, iyo xataa cod haddii la fiiriyo iyo dee mathalaad marka la fiiriyo, macnaha xildhibaanku xisbiga ma fiirinaya ee wuxuu eegayaa mararka qaar wuu ka leexan karaa xisbiga haddii xisbiga dadkii soo doortay waxay doonayaan wax ka duwan uu xisbiga doonayo. Qofka raje ka qaba siyaasadda wuxuu eegayaa in uu isagoo xataa aanan xisbi ka soconin bay dadka soo dooran karaan oo madax bannaan. Marka taas ayay macnaha fiirinaysaa. Iyo de kolley qadiyad ahaan ayada oo sidii la ogaaba foreign relation maxay ahaday Arrimaha dibadda ayay mar
Laga qaaday. Xubinka ay
ka mid ahayd, xubin kelima ahay xataa waxaan u malayn hoggaanka ayay ka mid ahayd. Marka waa kii lagu dadaalay in laga saaro meesha Republicanka markii ay ku guuleysteen aqalka Congresska, waana tii laga saaray, moogtahay. Marka taariikh horena way leedahay oo in mataqaanaa ay u halgamaysay maxay ahaday Falastiiniyiinta.
Hagaag, daawadayaal, waxaa xusid mudan dhanka kale Ilhaan laftigeeda dad aan muslimiin ahayn inay soo doortaan oo markaas dhaqamo iyo caadooyin Soomaalida aan lahayn ay leedahay, waana dhibaatada Soomaalida dunida daafeeda joogta iyo siyaasiyiinta Soomaalida ee caalamka xubnaha baarlamaanka ka ah sida Ilhaan oo kale. Mararka qaarkood waxaa dhaca isfahan la'aan ah: maxay annaga sideedoo kale ugu hadli waayey qofkan, ama sideenu u arki waayey, ama hadalka sideenu ugu dhigi waayey qofkaana? Dad badan buu matalaa oon isku fikir ahayn. Marka taa laftigeeda inaan qadarino muhiim weeye. Haddii aanu Ilhaan halkaa uga tagno, Maraykanku wuxuu aad iyo aad ugaga digay fadeexadihii, guuldaradii, khasaarihii, mistake-yadii waaweynaa ee gafafkii waaweynaa ee Ciraaq iyo Afghanistan ka dhashay weeraradii lagu qaaday oo kale inaysan Israa'iilkeedu uusan noqonin oo laga fiirsado degdegan iyo weeraradan la qaadayo. Maxaa arrintaa loola jeedaa? Soo dhowow.
Arrintan waxaa looga jeedaa qaybaha dagaalamaya isku awood ma aha. Kooxna waa koox jabhada, kooxna waa dowlad. Marka dowlad iyo dowlad hay'adaan ahayn, non stateka waxa loo yaqaan, sida ururka Xamaas oo kale, lama aqoonsano, dowlad ma aha. Laakiin dowladdu waa la aqoonsan yahay, ciidamadeedu shuruuc baa qabtaa, maxay aheeday la rabo inay ku dhaqmaan, hanaanka ay u dagaalamayaan iyo qaabka maxay aheeday dagaalka ay u gelayaan iyagu waa qaab discipline ku dhisan iyo hanaan ku dhisan. Marka la eego laakiin meesha laga tabar badan yahay ama jabhad ama mataqaanaa waa ku dhufoo ka dhaqaaq. Marka ku dhufoo ka dhaqaaq ma aha mid markiiba ay qolada tabarta daran ku guuleysanayaan, laakiin daalin baa la yidhahdaa. Istiraatiijiyadda siyaasadeed ee laga leeyahay baa waxay tahay guerrillarka ah. Guerrillarka waxaa weeye in ay ciidan xoog badan oo loogu talagalay in uu mar ku baabi'iyo ay rafaadiyaan oo iyagu nolosha dheereystaan, oo sida haddaba ka dhacday maxay aheeday Ukraine oo kale. Ukraine waxaa la sheegaa in mataqaanaa drone aad iyo aad u tayar tayayar oo in ay dirayeen muxuu ahaa Ukrainiyiinta si ay usoo jaasuusaan oo war oga keenaan ama xog oga soo aruuriyaan ciidamada Ruushka.
Halka ciidamada Ruushka ay adeegsanayeen, muxuu ahaayey, satellite iyo wakti bay qaadanaysaa in inta xogta laga soo qaado, nidaamka siduu u kala sarreeyo awaamirta loogu gudbiyo oo markaa amarkaa qaada la yidhaahdo. Laakiin kuwan intay xogta soo qaadaan bay haddana iyadiyo aan macnaha aad u firfircoonayn oo fiicneen bay droono yaryaroo qaraxyo aan miisaan badan lahayn saaran ayay ku tuuri jireen, moogtahay. Waxayna ugu talagaleen inay khalkhaliyaan cadowga, inay macnaha iyagu wakti nafis ay ku gataan, macnaha si aan markiiba looga cagta loo marin. Haddaba Ciraaq baa lagu dayay, maxay ahayd, Afghanistan waa ka NATO oo dhan iskugu tagtay. Yani Taalibaan oo koox aan casriyaysnayn oo hub saas u weyn aan lahayn baa mataqaanaaye yani ku dhufoo ka dhaqaaq, inta qarxi, inta miino geli, inta kan geli. Marka ta laga digayo waxaa weeye marka Israa'iil oo ciidan aad u tayo weyn leh oo hub aad iyo aad u casriyaysan leh, ku dhufoo ka dhaqaaq hadday timaado, sida ku xusan warbixinta Aljazeera, in ilaa hadda la sheegayo mataqaanaaye in taangiyadii la qarxinayo meel lagaga soo boodo aan la garanayn, macnaha oo ku dhufoo ka dhaqaaqda ay tahay, macnaha xageed ka ilaalisaa, xageebaad mataqaanaa. Marka waa wakti dheer bay qaadanaysaa, sidii Ireland ka dhacday oo kale. Ireland dowladdii Ingiriiska 30 sano ayay xoog ku haysatay, sida Gaza oo kale maanta ugu jirtay oo ay rabtay inay xoog ku qabato. Dee sheekadii waxay noqotay ku dhufoo ka dhaqaaq, nin qarax inta dhigayo, telefoon soo diray oo ku dhahay maanta o dhan Heathrow baan qarxinaynaa, balaayaa dhacaysa, waxna ma jira. Hadduu doono meel walba hub lala taagnaado, nasan maayo ciidankii. Wax cadow muuqdo oo wax laga qaban karo uu arkahayana ma laha, kaasho markiiba laga adkaan karana ma ay jirin. Sidaa daraaddeed baa waxay noqotay Ingiriiska inuu waaqica taabto, wadahadal la galo oo xal siyaasadeed loo helo arrintii Northern Ireland. Tanna marka waa sidii oo kale, xoog waxba lagagama qaadi karo. Waxay tegi doontaa in wadahadal siyaasadeed xalkeeda loo raadiyo.
Waayahay, intaan wadahadalkaa siyaasadeed la gaarinin, ciidamada Israailiyiintu waxay sheegteen saacadihii lasoo dhaafay in ay markaas magaalada gudaheeda ay kusii siqayaan, si fiicanna la isku fara saaray, ayagii ururka Xamaas ay isku fara saareen. Xamaas godad iyo tanalo ayuu ku leeyahay Gaza gudaheeda ayaa la leeyahay, dhulkii iyo deegaankii bay yaqaanaan. Nimankan kalena farsamadii iyo teknolojiyadii iyo awooddii military ayay haystaan. Haddii gacanta la iskula tago oo madaafiicdan cirka ka imaanaysa diyaaradaha ee duqeyntooda ay joogsato, taangiyadan iyo gawaaridan gaashaamana aysan gudaha geli karaynin, dagaalku inuu kharaaraanayo oo aad iyo aad la isugu baaba'ayo ayaa muuqata. Waa maxay waxaad saadaalinaysa ama dadka falanqeeya waxyaalahan ay saadaalinayaan intaa la socotay?
Runtii, Cabdixaafidow, arrinkan wax counter insurgency la yidhahda ayaa jira marka international relationska la fiiriyo ama dagaalada marka la fiiriyo. Counter insurgency macnaha dadka iska caab, yani gumayste ama occupier, yani dowlad iyadu qabsatay oo la wareegtay, buuxisayna deegaan dad kale iska leeyihiin. Waxaa weeye gumaystayaashii baa weli Africa haysan lahaa, xoog ku haysan lahaa. Yani kacdoonnada waxaa la isku dayaa in la xasuuqo oo macnaha si xoog ah gacanta loogu dhigo, laakiin dad raba inay iyagu xorriyaddooda qaataan wax walbay u hurayaan, dhiig bay u hurayaan, naf bay u hurayaan. Way adkaanaysaa, dagaalkan wuu dheeraanayaa oo wax sida ay u fududaysanaysa Israa'iil oo kale maalin ama laba lagu soo gebagabaynayo ma noqonayo. Farisaarka hadduu yimaado, dee kolley jugta way yaraan, waa jug yar jugta ay geysanayso, muxuu ahaayey, Falastiin, laakiin jugta gumaystaha uu geysanayo way weyn tahay. Laakiin dhulkii iyo nin raba dhulkiisii inuu u dagaalamo, meelna aana oga soconin, inuu u dhinto naf hurana rabo, yani dee waa arrin soconayso oo igu dhufo aan kugu dhufta, igu dhufo aan kugu dhufta unbay taagnaanaysaa ilaa marka dambe caqliga uu shaqeeyo oo wadahadal iskugu yimaado.
Dad fara badan waxay leeyihiin gabagabadii, haddii xal la rabo, waxaa loo baahan yahay laba waxyaaloodba in la helo: dhinaca Israa'iiliyiinta occupationka in meesha laga qaado iyo ciidamada militariga oo dhulka Falastiin aan xorta ahayn haysta, settlerskana laga burburiyo, sidii hadda ka horba dhacday dhowr sano ka hor in markaas la burburiyey deegaamo fara badan oo ay halkaa ka dhisteen oo sharci ahaan ahayd, si xal loo helo. Dhinaca Falastiinna laga helo dad doonaya ayagoo midaysan oo Falastiin oo hal mid isku ama Maxamuud Cabaas u taliya ama Cali kalaha u taliye, hal weji oo laga soo galo ah leh oo siyaasadaysan oo aan markaas hub iyo qarax iyo dagaal aan ku jiranin, laakiin miiska soo fadhiisto, nabad iyo garnaqsi raba. Halkaa kama soo harta ayaa leeyahay. Ma kuu muuqataa Israa'iiliyiintu inay occupationka ka takhalusayaan iyo illegal settlementiga ay samaysanayaan dadkaasu? Ma kuu muuqataa Xamaas inay hub ka dhigaan oo miiska soo fadhiista?
Cabdi Xaafid, arrinka hadda sida uu ku socdo Israa'iil, in dagaalkanba marka la fiiriyo oo meelo badan laga taxliiliyey, ujeeddada laga leeyahay yani Xamaas baan tirtiraynaa, mataqaanaa, ilaa Xamaas aan tirtirnana macnaha dagaalkan ma joojinayno, waayo dooda Israel. Xamaas waxay ahaday dad badan baa runtii taageersan. Haddii iyagu u arkaan cadow ama argagixisay u arkaan, dadka Xamaas taageersan waxay u arkaan niman mujaahidiina oo iyagu mataqaanaa xornimadooda raadinayo oo u dhimanayo oo macnaha agtooda ka muxuu ahaay dad aad iyo aad u kala badan oo u sharaf badan. Fikir horey sidaan u sheegnayna, intuu shaksi ka nool yahay lama baabi'in karo. Marka arrinkan waxaa lagu banaysanayaa baa laleeyahay taxliilada qaarkood in dhulkan la sifeeyo oo Israa'iil ay kusoo fido. Israa'iilna hadalkeeda hadda waxay taagan tahay xataa dagaalka hadduu joogsado inayna Xamaas door sii lahaanin. Marka Xamaasna ma yeelayso inay tiraahdo shacab anigoo ah baan meesha soo fadhiisanaya oo waa liiga helaya arrinka, oo waxay ka taagan tahay ama dhimasho ama guul. Marka waa arrimo isdiidan weeye, laakiin dee dantaa keeni doontaa in la isfahmo.
Marka isfahankaasu dabcan muddo dheer inuu qaadanaya ayaa muuqata. Dhinac kale haddaan si kale u dhigno, waxba waxbay ka horeeyaan Falastiiniyiintu inay midoobaan oo siyaasad midaysan ay ku wajahaan caalamka oo ay yidhaahdaan 67 borders iyo wixii lagu heshiiyey ayaanu doonaynaa, caalamkuna u qoonsan yahay. Ayaga dhexdooda suurtagal ma ka tahay, mase intay kala qaybsan yihiin waxba u hagaagi maaya?
Maya, Cabdi Xafid, arrinta Falastiin kala qaybsanideeda xigmad kuma dhisno. Fiiri, waxaa weeye Falastiiniyiinta ayagay u taallaa waxa ay qaadanayaan iyo siday siyaasadda ugu tartamayaan axsaabtooda. Ha loo ogolaado in ay helaan madax bannaanidooda, ha loo ogolaado inay markaa iyaga shacbiyad kasbadaan oo shacabka reer Falastiin cidda ay u codayso inay noqonayso xukuumadda talada sida adduunkaba ka jirto. Ha loo ogolaado, waa intaa. Laakiin ma jirto meel dunida iswada raacday, maba la soo helayaba. Waa wax sunno rabbi ah. In unbaa dhiirata oo mataqaanaa qorshaheeda socodsiisaa, ama xabad bay ku socodsiisaa ama cod sanduuq bay ku socodsiisaa. Xabadda hadda kama suuroobayso oo waan aragnaa in sanduuq ay waxooda ku socodsiiyaan oo iyaga ay mataqaanaa. Bal horta xorriyaddooda hala siiyo. Markay xorriyaddooda helaan, ta siyaasadooda iyagay marka ya sovereign u madax bannaan. Marka xal way u helayaan, ayagoo kala qaybsan bay doorasho aadayaan. Shucuubta dadka ay soo doortaan unbaa taladiina la wareegi lahaa. Xamaasba waa lasoo doortay. Xamaas Israa'iil waxay ka tahay xisbi argagixisaa, laakiin Gaza waxay ka tahay dowlad lasoo doortay, ma garatay?
Maraykanka iyo Ingiriiska laftigooda waxay u qoonsan yihiin urur argagixiso ay yihiin.
Nacam, way u aqoonsan yihiin, laakiin markaan ka hadlayna anaga qadiyadda Falastiin dhexdooda, Falastiiniyiintu waxay 70% baa laga soo doortay Gaza oo iyagu ay mataqaanaa talidii loo dhiibay, laakiin dee looma ogolaanina, waa kii la burburiyey sidii Mursiba markii Akhwaanka ay yimaadeen loo burburiyey. Waxaan waa istiraatiijiyad taagan oo political Islam in meesha uu yimaado Islaam ruux leh oo siyaasad hagayo ayaa galbeedku ay diidan yihiin. Waa arrin iska cad.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com.